Naga galay iyada isbaday waxaase hayaa.
Boqoraday may maqlaysaa? Qoraalka waa loo Kama jawaabayo.
Qiimo maxay adhaaya? Way isqiimay. Na anigaa haysta, anaa haysta garamuud.
Manaal nafsigiisii baa helay.
Na maanta anaa wax falanqaynaya, suga.
Dee hay, waad ku raagtay habar yara fadhiiso.
Ha garamuud.
Hadee xidigta dadkan aan falanqada garanaynin nooga soo dhigmay de.
Ka soo dhig, ka soo dhig.
Iyada teedi waa ti lagu mudaharaadee bilaayadu ka dhacday intan ogahay la jiidaya la eryanayay.
Nafsi Nafsigii inayaa dhegayso.
Laakiin maanta tan taagan waa isaga, maaha iyada.
Boqoraday dhegayso.
Qolkan bariiska noqday.
Boqoraday dhegayso. Inan yara dhalinyara ha ku biyo cabto.
Dawaafo.
Waxay dhigatay baa meel u yaallay wallaahi. Wataa maanta nolosha lagu dafiriyadii ilmaheegiiba. Haye,
Shaashada qaraaca ubax beeshii direed way faqriday, beeshii direed way malab saafiya.
waanan idin salaamaya habar. Xidigtay qof soo saar meeshayda.
Ku soco.
In adeer gacaliso, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Anagu Manaal waxaan uga farninaa inankaasi wuu caddeeyey inaanu inantaa ilmaha ka dhalin. Dafiraad baan anagu halkaa ka arkaynay, inankaasi inantaa wuu dafiray, si toosuuna meeg ugu qaatay. Marka inantii Manaal waa inay soo gasho oo ay meesha ka caddayso. Waxa weeyaan inantaa yar ee habarta loo yahay ee maaragtay beebiga ah, inay inantaa yar madaxa meel u saarto oo ninkaasi qaladku ka galay dee kasoo qabato.
Waa rune.
Haddii kalena ay noo caddayso dee in adeer inanta yar aabaheed masii keeba mise waa Shiine.
Sax.
Annagu labada inan baanu ku maqalay inanta.
Nashuu. Ah,
Anagoo inantii caayayna u gafayn oo meeshu dee iska falanqa tahay.
Waa rune, waa falanqe.
Falanqada waxaa keenayna in adeer maxaa la dheriga maxay ahayd awel maxaa keenay arrinta?
Maxaa dhariga kor ka keenay? Waa kulaylka. Ku soco qaalidaa kuu saxaya.
Waa kuleylka. Inankaasoo karayaa noo soo galay. Inankaasi halkaa wuu ku mantagay, mantag kulul buu sii daayey. Wuxuuna yidhi in adeer si toosa buu yidhi in adeer wuu ismaydhay. Wuxuu yidhi anigu nin waxaan ahay kana anigu waxaan
Faaduma, waxaa la sheegay ilmaha yarna inay iyaduba dhalin oo hooyadee dhasha. Maxaad ka leedahay arrintaa? Oogay shiinaba hambalyadii soo dhigay. Inanta sodohdii dhashay wuu hambalyeynaya. Laabtigay luga baasto luga buurow alla. Ku soco qaali, ku soco, ku soco.
Oo inantu awal meel caloosheeda la arkin.
Oogay abtigay baa falanqeey abtigay.
Waa beer labaa la isku khalday. Hooyada wax yar bay ka horreysay, wax yar bay ka horreysay.
Muud muud iga gala, muud iga gala yaa akhi, muud iga gala.
Haye, sax, ku soco qaale, ku soco. Naashuye waan ku salaamaya nashu qaale. Jaalajiga buuxiya maxay tahay hawiyow dir way faqriyeene. Ku soco, ku soco.
Markaa in adeer haddii dee hooyadii iyadun bay kala cadaynaysa. Haddii hooyada dhashayna dee in adeer waaba baab cusub oo falanqa cusub baa laga furanayaa. Oo dee arrintaasi xidigtaa waxa wanaagsan in arrintaa falanqa cusub laga soo saaro ilaa waa waa another level weeyaan wixii loo odhan jiray.
Sax. Waa another level, waa another level.
Haa. Marka inankaasi annagu waxaan u baahannahay haddaanu nahay tiim fadhfadh iyo falanqo oo ay dee boqoradiina hogaaminayaan iyo sir iyo caad oo dee halkaa iyaduna noo fadhido oo beryahan qolkeedii aan leeyahay qolkii noo soo fur, maxaa qaldan?
Sax. Sax, way ka dhacaysaa falanqada oo waxaa la yidhi gabadha ayaa Faransiiska marmar timaado, way baqaysaa.
Allah Allah, waana reer Puntland.
Haa, Faransiiskana way timaadaa gabadha.
Marka waana yar cambaaraynayaa sir iyo caad, waxaan leeyahay falanqada in adeer annaga waxba nama dhaafaan.
Dhex ka noqo baan leenahay.
Khayaal ay inantii yarayd ee beebiga ahayd ay dee aabaheed noo keento, waayo ninkii wuxuu halkaa ka caddeeyey si toosa oo ugu ruqaansaday inanta oo meeg la qaatay uu yidhi
Kuugu jirtay inaad Australia gabar aad xiriir guur idinka dhexeeyay haddana aad u socotay, daas darteed xiriirkaagii uu u baaqday xanuunkaa dartii laguu soo geliyey waddanka ama social mediaha inaad qabto laguu soo geliyey ayay gabadhaasina kugu boodo waxa ku tiri guurkii kaaga baxday. Wiilku sidaas su-aasha wiilka u weydiiyey. Sidaa markuu yidhi Shiina hadalku wuu qaatay, wuxuu yidhi horta in adeer wixii habaara waa meesheeda. Maanta Australia intaan gabar u aado guur iyo xiriir iiga baxdana walaal iima haysa baahida. Waxaan ahay aabe afar ciyaala haysta, gabar qaba, Jarmalka degan, xaaskiisa Aamine heblaayo hebel hebel oo ay nolosha taxadka iskala soo bilaabeen qaba, aabbe ku faraxsan gurigiisa, xataa marar badan loo geliyey inuu isagiyo gabadhaasi kala tageen oo uu furay oo meel walba u martay. Gabadhiisa kuma faano lay dhahay, laakiin wax walba waxaa ka qurux badan nolosha bareefadka ah ee guriga iyo xaaska bareefadka ah waxay ka qurux badan tahay nolosha publiga bay ka fiican tahay. Marka public ima aha gabadhaydaas waa dheeman. Wax walba banaanka la keenana hadday dheemanka xataa tahay wuu xumaadaa. Gabadhaydu dheeman walba waa iiga qaalisan tahay Aamino.
Daymanka haddii banaanka la keeno wuu qaymo dhacaa buu yidhi.
Just Haa, wuu qiimo dhacaa. Jas isagu maadaama rag xataa usoo fariisteen, rag waaweyn oo seediyaashiisa xataa ay ku karbaasheen ku dhaheen gabadhayadaad xumaysay waa furtay iyo nin kale waxaa qabaa ee Dhulbahantaa baa guursay. Anigu jas waxaan arkaya nin gabadhiisa hore inuu qabo, noloshiisii hore xataa haysta, inuu ka jawaabay uu ahaa waa.
Waaye ninku maalintuu Maraykanka tegey Maalintuu Maraykanka tegey
Yaa xidhiidhin waayaya.
Waa nin dhoofaye.
Inuu xitaa taleefanadii ka qaban waayey kowdhe.
Waa nin dhoofay. Dibaddu tegey.
Manaal maalintay deedna ninkii ka qaban waayey way danaysato, nin Australia joogoo daaroodoo taajiray baratay.
Baratay.
Ninka shalay masayr baa soo fadhiisiiyey, warkaasaan kuu soo ogaaday.
Ababaay, ababaay, gabadha iyadoo mehersan ninka baratay maxaa laga leeyahay? Waa naashiyad, waa naashiyad, waa Naashiyad, sawirkeeda soo qaaday, waa naashiyad iyadoo nin la siday nin u baratay.
Warkaasaan kuu soo ogaaday.
Abtiga iminka dhada u jooga. Ababaay, waa naashiyad, haye.
Gabadh baa hadda ka sheekaynaysay, wallahi xitaa waata qolka Safiicu kaashana tagtay oo tiri waxaan hay xogagaal, xogagaal, xogagaal.
Hoogay, abtigay minjabaasta alla, abtigay masayr baa soo fadhiisiyey.
Taajir isnacayo waxaa la yidhi milyaneer ah oo reer Australia ay baratay.
Adeerood mahadsan tahay.
Soomaali Snap qofkii ugu jirow, ninka magaciisiba xataa ku jira la Soomaali Snap ka soo qaada.
Naa bal heedha soo qaado, halka noo soo saaranaa. Waxaad raadisaa Queen Gaadsan, Queen Gaadsan.
Gaadsan, Queen Gaadsan.
Haa, Queen Gaadsan la raadiyo.
Soomaali Snap taga.
Haa, soo eeg hor, soo eego, inooga soo qaad waxa yaala. Naa i dhegeysa walaal qurxey.
Halla, hoogaas Naasoo eego, waxaad iigu soo dirtaansatay waa naashiyad. Shiinana wuu masayray oo gabdhihii inantiisi yareed buu dafiray. Hoogay, hoogay, wax falanqadu waa falanqa innaba aan caadi ahayn. Waa
Sheekadan inaba caadi maa walaal.
Haa, ku soco, ku soco, Queen, halkaa ka qaado, halkaa ka qaado, halkaa ka qaado.
Sanadkii cusbaa wuxuu i dhegeysa. Naa walaal i dhegeysa horta qurxey.
Warka igu sheer gareeya, halkaa ka qaado qaali.
I dhegeyso horta saaxiib, waxaan ka baqaynaa saanu sanadka 2024-ka horta wuxuu ku bilaabmay in guryo heero la dhex fadhiyo. Waxaan ka baqaynaa saan guryo heero u dhex fadhina in aakhirka kuwa yaga la dhex fadhiisto. Ilaah kuwa yaga nooga ilaaliyo balaayada shararkan socdo sanadka cusub dhinac naga dhaafa. Horta taasi waa duco, heeraha guryaha waa ducaan hawada u marinayna. Haa hey, horta markaan walaal sheekadan usoo noqdo, horta kow anuu inankaa walaal Shiine eed saari maayo saraaxatan markaan shakhsiyadayda ka hadlo. Sababtana waan kala dhigdhigayaa walaalo. Waxay sababeynaysaa walaalo, ninkan Shiino la dhahay isaga horta waa nin raga. Ninka raggaana sidiisaba walaal, hadday gabadhu iyadu isqiimeyn weydo walaal, nin raga weligaa yaalaha kuma qiimeynayo. Naagta hadday iyadu isqiimeyn weydo walaalo, nin bili-aadano Soomaaliya kuma qiimeynayo. Anu walaal waxaan aaminsanahay Shiine hadday tan tahay iyo hadday tii hore tahayba inay labada dumaraba dulman yihiin. Sababtana walaal waan sheegayaa. Horta walaal gabadha horan kow ka bilaabaya. Gabadha hore walaalo, inkastay min weyn tahay gabadhaa hore walaalo, waxaa la yidhi, waxaa naloo sheegay hadda in 9 sano la qabay ninkaas walaal inuu yahay nin caana. Horta anuu mid waan ku raacsanay inaanu gabadhiisa social media aanu keenin, waayo hadduu dadka wejigeeda walaalo tuso, ninkan waa nin caana, laga yaaba in biritol iyadoo adeegeed iyo meelaheeda iska marisa sawirra laga qaato inuu qariyo. Anuu waan ku raacsanahay. Mid kale walaalse kuma raacsani, isagoo isku sheegaya nin caana inuu yahay, nin lacag le inuu yahay, inuu habeen iyo maalin diyaarad saarnaado. Miskiinad yareedna la dhaho walaala Jarmalka.
Wuu shaqo tagay, wuu shaqo tagay.
Naamuu shaqo tagina, naga galmuudka miskiinta yareedna walaala Jarmalka walaala beriiska.
Buuxiya shaashada, 50 gaadhsiiya.
Haa. Miskiintii yarayna walaala Jarmalka walaala uu barafku ku dilo walaal heedhe nin maanta le walaala lacag
Waa falanqo. Jarmal ma degana walaal, ustaqaashde, ustaqaashde.
Naa walaal heedhe, dee walaal ma falanqaynaa wax dee.
Waa run, waa falanqo.
I dhegayso walaal, naga xarad, i dhegayso walaal qurxey.
Hay,
Ninka walaala lele maanta lacag baan leeyahay heedhe, islaantiisa horta walaal Jarmalka ma issilcdeen, wuu kaxayn lahaa, intuu kaxeeyo walaal ama Dubay dejin lahaa ama wadankii dejin lahaa ama Kenya u rari lahaa walaal. Horta qodobka halkaa walaala dhe.
Ayadee Ayaa rari lahaa.
I dhegayso walaal qurxey, horta dee muudka iga galqaali, miskiinta yare silicsan baan hadlayaa.
Waa run, iscelceli, iscelceli.
Xalay toole markii adduunku isku soo xidhmeen la magaceeda saddexan la sheegay horena loo sheegi jirin. Walaala qurxey, nin la lacag baan leeyahay, habeen iyo maalin diyaarad baan saaranahay.
Hoogay, naaga Aamina, haba Aamina.
Diyaaradaha walaal kuwa u dambeeyaan saaranahay walaalo. Waxaan ku yidhi kabaa waxaan xidhanaya qaar 400 iyo 500 ah. Miskiinta yarina walaal daah dabadiisana waan geliyey, manaan rarina. Waxaan ku yidhi wadamada liisaan labada jaariyadood saddex jaariyadood ugu qaban lahayna walaal aan u geynin. Ooyadiina yidhi walaal Jarmalka halkaa afar hablood walaal jiida. Waxaan ku yidhi marna timahooda u feedh, marna u meedh, marna waxaan ku yidhi iskuulka gee. Aniguna walaal bil walba diyaarad baan saarnaanaya ama bishii saddex jeer baan dhoofayaa. Horta walaal taa qudheeda weji looma gelin, waa miskiinta nin weynta Tanaan u soo noqonayaa.
Soo noqo qoraalkan akhri, soo noqo kuwiina. Soo noqo, soo noqo qoraalkan akhri, soo noqo alaabtigayo, alaabtigayo.
Dhamaadkii sanadkii hore Xusuusataan
Abtigay luga buur, luga buur, abtigay luga baruur. Akhri qoraalkan.
Adminka adayada adminka wax soo gelisa.
Xule iyo Manaal
Ah, masayr is not easy.
Reer Australia sheeko way noqotay arrinkaa markuu noqday.
Run. Sug, naagtanaa dariskiisa way cabsanaysaa, laakiin tanaan weydiinay naa soo qabsa Caasha.
Naaheedhe naga daadee qoraalka waanu aragnaa walaale, waa kan ninkii la sheegay lale lacag buu leeyahay ine ala lacag aabahaa was.
Waa run.
Naa walaal dhegayso.
Lacagay aabbahaa
Markaa walaale qurxey.
Lacagta waxaad falaqaysaa kuwin, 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 kuwin iyadoo nin leh Siday ninku lacagtu
Dee waan usoo noqonayaa, bal horta isug saaxiib, isug horta aan usoo noqdee. Buu leeyahay, uu leeyahay lacag baan leeyahay walaal. Sanad walbana uu diyaaradda bishii laba jeer saddex jeer buu diyaarad raacaa. Iyadiina walaal Jarmalka afarta hablood walaal la jiidayso. Horena walaal magaceeda aan loo sheegin walaale loo xayaysiin. Xalay walaal magacaa la sheegay wax weyn oo qiimaa walaal lama samaynayo. Horta taas waa inantii hore walaal minwaynteeda. Haddii walaal ninkan uu jecel yahay suu xalay noo sheegay, hadday tahay gabadh siiroo kala soo bilowday siduu noo sheegay walaal qurxa, intuu Jarmalka ka raro weliba heerkan beri hore yimaadana isba waa kaa maanta baasaboorkii weyna hayste, gabadhii iyo carruurtana kolley baasaboorkii qaatee. Walaal intuu raro ayuu walaal ama wadankii geyn lahaa ama Kenya geyn lahaa walaal ama Imaaraadka dejin lahaa.
Muxuu rarayaa? Jarmal bay joogtay.
Dhegayso, Jarmalka walaal waxba sheegi maayo walaal, waa taa iyadii bay lagu idaaleen walaal, dhulka jaariyaday ka heli lahayde walaalo, lacagtu le lacag baan leeyahay walaalo, ka raaxaysan lahayde. Taa walaal markaan u imaado Manaal baan usoo noqonaya. Horta Manaal walaal qurxay sheekadeedu waa laba qodob. Sheekadeeda Manaal labada qodob ay tahay, walaal Manaal dulmi bay soo gashay. Inan walaala miskiina oo walaala jeclaa oo halka walaala meherkeedii iyo wixeedii oo dhanba halkaa naga tusay ayay walaala intay waxaan ku yidhi dhowr bilood la joogtay. Markii dambena tiri walaala nin ragaba maaho. Markaasay inanka walaala intay abtiya xabiib la matashay ayaa inankiina waxaan ku yidhi sheekadii xitaa qabiil laga dhigay oo la ogaa inankaa heerka Daarood ilaa iyo beri dhaweyd bay eryanayeen oo sheekadii waa tii qabiilka laga dhigay, wayna wada ogeyn. Inankaas meeluu galo waa kii waayey. Inankii saa ahaa abtiya xabiibkii markaa maxaa ka dambeeyey walaal? Abtiya xabiibkii inantan jiidayey ee marna ubax yar ula ordayay walaal, marna aroos walaal taagayey. Markii dambe walaal waxaana la yidhi waa la umulay inanti. Inankii wuxuu yidhi baa la yidhi inan baa ii dhalatay. Inankan sida caadiga dadkii YouTube-kiisa ku xidhnaan jiran ay ogaayeen, marka ilmo u dhasho wuu sheegi jiray, wuxuu oran jiray walaal ilmaha ii dhashay. Hablihiisii horeba wuu sheegay walaal, wuxuu yidhi baa la yidhi inan baa ii dhashaan, waan arko waan daawaday. Ilmahan yar namuu odhan Manaal baa ii dhashay, wuxuu yidhi ilmaha inan baa ii dhalatay. Inan aa u dhalatay walaale namuu tusin isaga iyo Manaaloo isla sawiranoo inayadu inan caana weeye, gabadha kalaaban caan ahayne, gabadha kale iyada hore way u qarsoonayde. Inantan oo inankii la sawiran.
Shaashada inoo qaraaca sax. Ilmihi shaashada inoo qaraaca ubaxa yara xunna labada xabaha dhib alla hoogay dadku fariidsanaysa kuwa buur.
Bay ahayd inan la isjiidayo, aroosyada loo jiidayay bay walaal ahayd. Markan maanta adaan ku weydiiyey xidigtahay laba qof oo isla caana ina gabadha hore walaalyada waxaan loo soo sawiri jirin, caan baanay ahayn walaalyadu daaha dabadiisa iskaga jirtay, soo may ahayn iyada iyo isaga iyo ilmaha yaroo wada socda inaynu sawirkooda aragno.
Waa Runta imika anigoo caana haddaan oday yaroo xun helo mar baan soo sawiray dharaarta.
Yes, soo walaal adig iyo odayg iyo ilmihii idimaanu aragani. Qofka iminka haya sawirka Shiine Culay iyo ilmaha yar iyo Manaal sawirkooda ku wada jiro familia ama ciida ahaata ama maalin kale ahaatee wada socda, bal sawirka halkaa noo soo saaro. No way walaalo, ilmahan yaree dhashee laynoo sheegayaa, anu waxaan u malaynaya gabadhiisan horaa dhashay inantan Manaal inaanay ilmo yarba dhalin walaalo. Hadday dhashayna horta anu arkay iyadoo uur leh, ilmo yarna iyadoo iyadu hayso waan arkay, isaguna isagoo le ilmo yarbaa ii dhashay walaal waan arkay saanu iyagoo heerkan wada jooga oo faamiliya oo isla sawiran walaalamaan arag. Inantan Manaal waxaan leeyahay walaal, horta nafsigii waxaa ku helay inankii miskiinka ahaa walaal aad lugoysa walaale 2 bilood adigoon qabin walaal intaad ka carartay aad tiri walaal nin raga ma aha. Maantana walaal waxaad maraysaa walaal in ilmahaaga yaraa lagugu dafiro la dhaano afar hablood baan dhalay, weligana maan guursan, gabadhaydina waa heblaayo hebelo waan jecelahay. Waa runtii wuu kugu sugay. Naag walboo luuqa ku jirta walaalo. Talabaad naagtan ina yar bay ahayd, inankii horeba waa tii hawada taagaysa walaale, ilaahay meherkeediina tustay maalintii xafladana tustay. Maxay u qarisay ninkan meherkeeda haddii la yidhi waabay isguursadeen? Maxay walaal meherkii noo tusi weyday? Shiikhii meheriyey walaal aaway? Xafladii aaway? Ina yar bay hayde sababta isku bahdishay walaalay tiri. Markaa wuxuu yidhi miya xaas baan leeyahay walaal, adna waan ku qarinayaa. Dee noocaasoo miidhan baa naagaa la qarinaya, miyarooyinka daaha dabadiisa ku jira walaal waa adigoo miidhan.
Jira oo intaa la egay inan yaru dhalay isagoo qurbo jooga oo qawaaniinta qurbaha og inuu habar yar inkiraayo, wax caqli galana maaha. Wax dhici kara inuu intuu iska soo istaaga yidhaahda inantaa yar ma dhalin oo dacwad lagu furi karo, no, aniga ilama aha, leanna waa la dacweyn karaa. Wax caqligalana ma aha ilmihiisii uu dhalay in berri ka maalin la yidhahda sababteed ku karto oo maxkamad fuulo. Baa afar u baneeyayoo dee lama keentay, Allahu aclam, kusii fogaan maayo oo xoogaaba yar jiijiidanaya se laakiin waxaan leeyahay gabadhan habarta wahayna dadka qaar baa maanta habarre waxay u dilayaan mataqaanaa Daarood ahaan bay gabadha u dilayaan, ma fahanteen? Gabadhu dhex bay inoo tahay, waa yabaniyad.
Gabadha habaryar baynu u nahay Soomaali oo dhan.
Gabadha Soomaali oo dhan baa habaryar u ah, ma fahmaysiin? Macnaheedu maaha gabadhan maadaama gabadh Daarood igi dhashay saahaya loo dilay.
Ina Faysalay sawtii la lahaa jibirti maxay hatay Carab Saalax waa jibirti Maya, gabadh baa saaka nagu tiri daaro.
Ma Yamanti? No, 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 no.
Carab Saalax maaha, qurux sanaaginaada Carab Saalax mee, Carab yabaniyad caadiya weeye, yabaniyad caadiya weeye gabadhan.
Dee haddaa inanta ka wareejiya, haddaa Soomaaliya ka wareejiya, haddaa anigu inan baa tiri waa Carab Saalax.
xitaa Carab Saalax Maaha.
Hoogay.
No, Carab waa beentood.
Soo hadasho oo tira ilmaha isaga iga Waan arkay sawirkaad isoo dirteen, hee, ku soco.
Iyada aabaheedaa keenay.
Haa, gabadha aabeed baa keenay, waa yabaniyad, hooyadeedna waa naag haddii la yidhahdo daarada isma hee qaal.
Inanta horta ma Warsangeli baa dhalay mise yaa dhalay habo?
Inanta yar waa tee habareer tee?
Manaal yaa dhalay?
Jeerteen baa dhalay.
Manaal habareer, haa, ma jeerteen, ma jeerteen baa dhalay, ma fahanti?
Mise Dhashiisaa dhalay?
Maya, ma jeerteen baa dhalaan maqlay anigu, ma xaqiijin karasa, laakiin ma jeerteen baa dhalaa la yiri inanta, laakiin iyadu waa yabaniyad, hooyadeedna dee waa naag haddii la yidhahday Soomaaliyadoo daarad Ismaaciila. Marka yaan la isdhihin lagaga goosto filimadii hore.
Maya habar yare.
Maanta waxaa gabadhaydii shanaad xitaa dadka qaar baa waxay leeyihin Manaal muuna dhihin, wuu yidhi Ilaahay noogu deeqay buu yidhi aniga iyo Manaal, afkiisu ka yiri Shiine.
Hortaagna xitaa wuu duuba.
Gacanta yar xitaa biibida isagoo gacanta haysta buu Shiina duubay, soo ma ogidin?
Laakiin gabadh
Day adigoonan cuddo baxsan, adoo cuddadii kuu dhammaan waa taallo ordaysa Shiino Coleeye. Baraanki may ahayd, baraanki may ahayd sheekadii baalka la iska gelgelaayay. Bal cunugtan wixii kaa dhala noo soo sheeg, ilaan Shiina mausan dhalin gabadhaane. Wixii dhalay aa la rabaa iska soo cadday, waayo haddii aad adiga Shiina kaa dhala xalow sheegi lahaa. Shiina ma dhalin, CKna ma dhalin, yaa loo saarin. Wixii dhalay iska soo caddeey, CK ma dhalin gabadhaane. Waxaa lagu yiri magii kaa dhala keen.
Suga suga Suga, sug sug, cod sira, cod sira, cod sira, cod sira, iscelceli Nuura, Nuura, iscelceli.
Maxaan ku idhahdaa xaasle Germany ay u degan tahay.
Laa la waa kii uun maxaa ka qaldan?
9 sano Ayay nolosha saxadda kala soo bilowday.
Hoogay.
Waa isaga cudur daaraa, laakiin waxaa rabaa inaan dadka u sheego hal subax xataa qodxumo.
Hoogay.
Qof kastoo caqli leh waa uu fahmi karaa Shiine jawaabtiisu waxay ahayd waxa uu ka sheekeynayay xaaskiisa Aamina.
Baryo horaa noo soo dirdirna, ku soco, ku soco, ku soco walaal, ku soco habareertay.
Saaraysa ma fahantay? Markuu Shiino Coleeye dulduulaay aragtay oon iyadana kaxaysan inuu boorso laga dhigtay jeceshahay, maanta oo dhan ba la wado meesha u duulaayo ula duusho. Marka markuu
Halkaa ku soo noqo Nuura, maxaa tiri? Ma gabadha boorso laga dhigayaa? Qaali.
Boorso uu ka dhigan jiray, haa, boorsada Shiino Coley ay ahayd meel kasta uu kaxaysanayay. Marka markuu boorso ka dhiga waaye oo Maraykanka u kaxee waaye, maseerkii ay qaaday cudur bay usoo saarisay. Waxay tiri Shiino Coley oo cudur ku dhacay. Waxay isleedahay naag kaleeta yayna damcinoo naagaha balka
Maad ka wadaa Nuuraa kaxkaxayntiiba u xiistay gabadh maad ka wadaa?
Haa, marka meel uu kaxayn jiray soomahan boorsadiisa ay ahayd.
Gabadha Shiinow kaxay hadday intaa u hinaadsan tahay gabadhu.
Marka markuu kaxkaxayn waayey waxay tiri Shiino Coley cudur baaba ku dhacay. Waxay tiri naag kale yay kaa damcine, ninkaa cudurba u saarayo, naagihiina cudurkaas xun hadday maqlaan way ka dheeraanayaane. Shiino Coleyna intii markuu arkay
Waa falanqo, falanqada usoo noqo qaali, abtiya luga buur ha karbaashna.
Haa, Iscelceli, iscelceli, xidigtaa iscelceli. Markay aragtay waxay tiri cudur baa haayay. Shiino Coleyni markuu cudur baa haaye maqaliyey, wuxuu yidhi asigana waaba inkiriyaba cunugteedii macal ayadoo isla inkiraba qorayga qaaciisa waa laysla tuuraa.
Falanqada ka yare, ka yare, way kaa dhacday. Ku soco.
Haa, qorayga qaaciisa waa la
Amaal waxba kuma sugi karna caawa qolkaana falanqada taalaa noo kale ostri noo soo qaba xidigtaa noo doontay.
Ustari maxay hayaan, maxay hayaan?
Waxay hayaan gabadhan in untar haltigii intee dalbatay la yidhi aabbihii kaan, aabbihii uu yidhi aniga dhian ee rabaa dhian eegino la qaaday dhian eegino.
Caasha, waxaa la sheegay magaalada Aamina degan tahay inaad degan tahay, hadalka Aamina kuu soo dhiibtay baa lasoo qoray. Ma runbaa mise waa beena? Caasha, Caasha, Caasha Cilmi.
Laa xawla walaa wallaahi bilaahi Aamina maskiin waa Aamina maxay iisoo qoraysaa?
Habareerow, Caasha waa runtood, Caasha maa ugu qoran, waa runteed. Qolka waxaa laga lahaa Safiicu Kaashe, xitaa waxaa lagu yidhi wiilkii Siika wuxuu dalbaday in ilmaha dhiig looga qaado.
Xataa ilmaha dhian
Salaamu calaykum.
Raaciya dee markaad wax sheegaysiin Siikeena ku dara.
Sikee uu dhalaya ilmaha waa Hawiye.
Muxuu sheegay, muxuu sheegay siika ina ilmaha dhiig laga qaado?
Sikee waraaqu xaraystay.
Haa, waraaqu isna xaraystay in ilmaha dhiig looga qaado markii Shiine laga waayo.
Oo siika ku joogaa muu soo noqdaa?
Wuu soo noqday, Wuxuu joogaa Austria joogaa.
Wuu yimid. Wuu imaaday.
Buljimkuu ku maqan yahay, aabihiisuu la joogaa hadda, ma fahantay?
Yaa.
Haddaa Hawiyanahay dhian ee u baahannahay.
Hoogayo abaa hawiyo sidaa igu qabo Sanaagay, saa igu qabo, saa igu yar qabo, saa igu yar qabo.
Tiisii, laakiin 22 Haye.
Maya Asma nubuudi yara gal qurux sanaagay.
Yeedhsiiyey inuu idhaahdo Aamina Cabsiye hebel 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 u abtiriyana dee way nafsigaa way samirtay.
Samraa sadkiisu helaa. Gabadhaas way samirtay, sadkeedii bayna maanta heshay. In maanta lagu faano ayada, in lagu faano ubadkeedii. Horta nafsi ay dhitadiisa dhigatay oo meel ku sugtay oo waxaan ku cagaha iyo gacmaha u laabatay ayaa Ilaahay intuu soo jilba xidhay gondaheeda soo dhigay. Waxaana leeyahay maanta nafsigaa ninkaa gondahaaga soo dhigay shalay hadduu kaa tegey, maanta nafsi ha ka gelin. Waa ku hoos joogaa, awlaadaada iska korso, iska soo xorayso. Gabadha Manaal baan leeyahay, walaaley, waxaad cafis ka dalbanaysaa ninka lale CK.
Yaa.
CK bay cafis ka dalbanaysaa.
Maxay odhanaysaa?
Walaalo, walaalo, iska kay cafi. Haddii aad qofka biniaadanka karaahidu walaal waqti bay dhacdaa, see u dhacaysana karaahida cidima ogaan karto. Gabadhaasi inankaasi nafsi ka gashay, xitaa inanka waa loo soo heesay. Ninkii garoonka maxay ka gool ka dhalin waayey baa la yidhi, soo ma ogid? Heesta miyaad ilowda adigu xidigtay?
Maxay ahayd garoonku? Yaa.
Ma heesta? Marka waxaan leenahay inankaa walaalo, waxaan ku niyaddaa laga dilay, waa la bahdilay, waxaan ku waxba loolama hadhin, reer baa loo dabagalay, geed deer iyo geed gaabo meel walba waa laga soo xidhay. Maanta isaga nafsigii uu shalay laga galay ayaa maanta qarqarxay. Gabadhaana nafsigii baa guntaha galay. Kow reer dhisan oo dhaqan ayay intay kusoo dhex dhacday kala daadis oo gabadh bay maskaxda karisay, keediina waa ka soo qaxday. Maanta gega cidlaa bay taaganta. Inankii maanta waa ninkaa waxaan kursaa u laandheeranay marna Ameerika ka degayay. Waxaan kuhi dee maasha Allah aad odhanayso. Gabadhaasina maanta gurigeedii iyo ninkeedii iyo reerkeedii way haysataa, ubadkeedina way ku fara adeegtay oo dee maskaxdu intay jiiraysay ubadkii may dayicin ee waxaan ku dhexday xidhataa. Marka qofka maanta cidlada ku soo dhacay, qofka maanta la falanqeynayo, qofka maanta kaamaradu hayaan, qofka maanta laga hadlayaa waa Manaal Beeldaaje. Manaaley, korbuliseed kabays ma dheera walaalo, gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Soo hadal baanu leenahay.
Haa, anigu kugu xadgudbi maayo, waxba kaa sheegi maayo, laakiin walaalo nafsigii aad laba qof ka gashay ayaa dugundahaaga maanta yaalla.
Soo hadal.
Soo hadal, labada qofba cafis ka dalbo. Gabadha Aaminana cafis ka dalbo eed gurigeeda iyo awlaadeeda yar khalkhalka gelisay, inankaa miskiinka aad aakhiriya adduunkaba ka xidhayna heedhe ee aad dumarkii u bahalagelisay xitaana inankaana na cafis ka dalbo, xitaa waa la iska kii cafi, gundahaagan joogaya. War waan idinka baxee, dadka u dhiib, dadka u dhiib.
Okay.
Naa igu dar xidigtahay habar yar.
Isku xidh ka samaysay iyada qoraalkan markii hore soo gelisay. Hadday iyadu ayna admin ka ahayna Naciimaay, hadda waa Soomaali Star wuxuu arkay buu soo geliyaa. Codkii Shiino Culey buu horta soo gelin lahaa number one. Wuxuu kaga hadlay un inuu Shiino Culey uu dafiray ilmihiisa. Qoraalkanna de wuxuu soo geliyey un inuu de macnihii naagta uu socday hadda kahor game ay u ciyaartay walba saasaasa, ma garanaysaa? Kan kalaa kuu soo hadhay qoraalka ninka sawirkiisa. Horta Manaal haddayna admin ka ahayn, Niciima, ninka nin caana maaha, ayaa keeni karaya? Iyadu unbaa soo gelisoo keentay, soo maaha, oo usoo dhiibtay. Marka anigu de hadal dadka hadalka isku fiican yihiinna ma ihi. Soomaali Starna iyada adminka ahoo soo gelisay sawirkan iyo waxaan iyadaa soo gelisaan leeyahay. Manaal waxaan kuleeyahay meesha dacwo macaan uga baratee macluul lagu go'daaye CK bay waxaan kuleeyahay kabaha la dulmarto Shiino Culeyna CK bay mooday, laakiin de waad la weyday ku dhe. Marka intaasaan leeyahay de anigu reera hadal ma ihi, Niciimaan salaamaya.
Challenge gabadha habaryar baa loo yahay.
Nafsigii CK baa walaal ku dhacay, nafsigii CK miskiinka.
Shiine marka cunugan la dhalay la leeyahay Shiina saaka waaba la caday barankii aheedaa la yidhi wixii oo dhane. Ilmahani waxa wuxuu hambalyada soo gaarto ilaa madax ilaa iyo dadka social media jooga u hambaliyeeyeen waxay ahayd Janawari 2023-dii, 20-keedi weliba. Waagan sawirkii maan ku tusaa.
Maxaad tusaysaa?
Tusna tus.
Sawiran Facebookiisu soo dhigay.
Okay.
Ma fahmaysaa? Markaasuu hambalyeynayay Shiine Culi.
May aarku Aarku Shiina wuu iska caaya, Shiina iyo aarku isku dhacsan.
Maya. Saaka aarkuu soo furta, wuxuu yidhi annaga cunugaan dhalnay inkiri mayno.
May Shiina wuu iska caayaya, wuu iska caayaya, wuu isku dhacsan yahay.
Bilood baa udhexaysa waqtiga cunugu dhalatay iyo waqtiga siikay kala tageen, ma fahmaysaa?
Okay.
Waqti dheer baa udhexeeya. Marka halkaa ka saara baan leeyahaba, baddaas maba ku jiraba cunuga asaga maba dhalinba, shaqana kuma laha. Mideeda xigtana
Markaa CK baad adu leedahay, CK ha laga saara meesha, ilmaha ma dhalina.
Maya, muusa dhalin because sanad iyo 6 bilood baa udhexaysa intay kala tageen, ma fahmaysaa? Iyo inta cunuga loo hambaliyeynayay maalinka ma dhali karo, yacni waqtigaas inta udhexaysana CK ma dhali karo. Hadduu soo raadsado dee qalad buu kusoo raadsada waqtigaa. Ma fahmaysaa?
Hore maad ogeed adigu soo guurkuba degdeg mu ahayn miyaad waalantahay?
May. May may wallahi. Waa qodob muhiima.
Ha, guurkabay eeg, markaad guurka ogaato ayaa furniinkana la ogaan karaa, laakiin guur inagu maynu ogeyn.
Waa run.
Inankana haddadaa la joogo Manaal indhihiisu ka jecel yahay ninka la dhaa Shiino Culay.
Aan ku warramay.
Axay
Jacayl waxa ku dhacay, waa la toogtay. Toogashadaa la toogtayna iyadu dan iyo muraad kamay lahayn. Waxay tiri waan isku kaadhayey ina naag imika kan xataa ikoyaalaha xidhan waa laysku dhayayaa, dan iyo muraad lagama le. Waxaan leeyahay
Shiina waxaa leedahay waddadii siikay maray buu isna maray.
Siika walaala Shiina isagu wuxuu xidhay small buu xidhay, halkuu egas ka xidhan yahay ninka lagu dhaha maxay dahay CK.
Saddex XL.
Isagu Jacaylkii wuxuu ku noqday kani small egas buu xidho, dhar ka wada yarar buu xidhay. Shiina maydan arag imika oo dhar ka wada yarar xidha uun oo dharkii ka gaagaabtana.
Isagu wuxuu xidhay maxay ahayd? L keliyuu xidha mise M buu xidhay malaha M.
Na waa egas S buu xidhay, egas S waa lambarkii hoosuu sii tegay isagu.
Ugu yareeyey, ha ugu yaraa.
Haa.
Waa run.